Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo daafaha carre eedeg caawa idinka diyaarinay. Waxaa idiin warramaysa anigoo ah Mure Maxamuud Toosane. Qodobada warkaan idin hayna caawa ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Dowladda Somaliland oo albaabada isugu laabtay kiniisadii lagu muransanaa ee ku taalay magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley oo sheegay inay baadigoobayaan maayarkii magaaladaasi. Mudaharaadyo lagaga soo horjeedo maayarka magaalada Burco oo ka dhacay magaaladaasi. Laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Kenya oo dable hubeysan ay ku dishay deegaanka Madheere ee dalkaasi. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkaan idiin hayno ugu doorka roon. Markan iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.